Saakayto Jimcaha ah marti uu noogu yahay Cabdixaafid Cilmi Cabdilaahi oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka, oo ku bilaabaya waryuhuna uu weydiiyey bal fanka goortii uu soo galay, heesaaguna waxa uu ku bilaabay.
Shir, runtii fanka waxaan anu soo galay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii 2010-ka.
Marka waabaad ka cusub tahayba.
Aad iyo aad baan ugu cusubahay, inkastoo dee yaraanteedaan iska jeclaa fanka oo intaa lug baan kula jiray, laakiin waxaan caadi usoo wada galay sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa. Badanaaba markaan fasax helo anaa isku dayi jiray xataa inaan maaragtay qaado oo maaragtay fanaaniintii jiray sida Xasan Aadan Samataro kale aan maaragtay siisoo kale aan qaadi jiray. Marka saasoo kale aan u xiisayn jiray heesaha.
Heesaha waxaad u xiisayn jirtay nin dhegaystaha sidii maad u xiisayn jirtay, mise waxaas lahayd marun baa laga yaabaa in adaguna heesaa noqoto?
Ma xaqiiqdii tabcan dee haa, hamigayga ugu jiray inaan maaragtay mar uun maaragtay heer uun ka gaaro, tabcan way ku jirtay hamigayga.
Bal marka lugtii waa soo wada gashatay sanadkii hore, haasana baan fanaan habaa tiri. Bal marka sida ay kugu dhalatay iyo sida aad fanka usoo gashay, cagaha aad u wada gashatay, bal ka sheekee.
Xaqiiqdii anoo de sidaa ay tahay sheekadu, aan jecelahay fankiina, haminaanu hayo maaragtay inaan heer ka gaaro, ayaan dee tabcan markaa la kulmay dhowr dad la kulmay, dadkaaba markaa igu dhiirigeliyey maaragtay inaan horuu sii socdo oo maaragtay waxaan xirfadeedii aan aqaano aan ku fiicanahay oo markaa maaragtay aan horuu sii socdo. Marka dad baa igu dhiirigeliyey inaan maaragtay.
Marka dadkaa kugu dhiirigeliyey ma adoo heesayay bay ku arkeen, ma qaabkaaga ka heleen, maxaa ku kalifay inay iyagu yidhaahdaan fanaan baa tay hore sii socda?
Tabcan waxay arkeen anoo heesaya, haa. Markay arkeen anoo heesaya, markaasay maaragtay arkeen inaan cod fiicanahay, markaasay maaragtay igula taliyeen inaan maaragtay horuu sii socdo oo halkaa kasii wado.
Marka waad sii socotay, fankiina waad bilowday, maxaad ku bilowday marka?
Xaqiiqdii waxaa ka mid ah maaragtay abwaankan muxuu la yidhahdo Ibrahim Eagle oo heesahayga badankiisa sameeyey ayaa maaragtay siiyey dhowr heesood. Heesahaas ayaan markaa maaragtay kusoo galay.
Marka heesahaas maxaa ka mid ah?
Waa dhowr heesood ba horta ii maaragtay abwaan Ibrahim Cabdiqaadir Ibrahim Eagle baa la yidhahdaa ii dhiibay. Heesihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah hees la yidhahdo Facebook oo kale oo dadku aad u jecel yihiin hadda beryahan dambe, iyo hees kaloo Soomaal la yidhaahdo, iyo hoos hees kaloo la yidhahdo iyadana Hawl maaragtay. Adigu heesu way badan yihiin u dhiibay, aad bay u badan yihiin.
Heesta Facebooka la yidhaahdo oo dadku aad u jecel yihiin, heestaas maxay ka hadlaysaa?
Xaqiiqda heestaasi muxuu ahaa, markaan qaaday horta muran badan baa ka yimid oo dadku maaragtay qaar baa xitaa u qaatay waxayaanay ugu dhaceen. Marka horta runtii waxaanay ugu dhacay maaha. Abwaankana intaan ka ogahay anigu markuu heestaas sameynayey wuxuu u sameeyey Facebook, waana meesha qori maanta dee networkiga maaragtay dadku aad oran karto fara kulul bay ku hayaan. Marka waa waxyaala ka dhaca muxuu ahaa waxyaalaha ka dhaca Facebooka unbay sheekada yani muxuu ahaa heestu ka hadlaysaa.
Facebook waxa weeyaan, haddii aad macnayso, waa meel lagu sheekaysto, lagu wada hadlo, dadku ay ku wada sheekaystaan, qaabkaas weeyaan.
Waa sidaa weeyaan Facebook. Yaa dadka badankooda way yaqaana baan filayaa. Facebook waa meesha networkiga dadka wada sheekaystaan ee laga wada jaadgareeyo ee maaragtay heestuna halkaa unbay fasiraysaa waxyaalaha ka dhaca iyo dadku say maaragtay isku wadaarsadaan.
Heestaasi Facebook haddaad naga maqashiiso codkaaga.
Weligay intaan jiray waddan kale qofkaa jira abidkayna aan arag wad jeclaan ismaan oraa. Weligay intaan jiray waddan kale qofkaa jira abidkayna aan arag wad jeclaan ismaan oraa. Wacan anigu kumaan arag, weedhaada maan maqal, waxaad soo qoraysanaa wehelkayga wuu yahay. Wacan anigu kumaan arag, weedhaada maan maqal, waxaad soo qoraysanaa wehelkayga wuu yahay. Facebook warkaagii waayadanka waayo waa laygu weye wacanay sidee tahay. Facebook warkaagii waayadanka waayo waa laygu weye wacanay sidee tahay.
Samaysaba ilin waad la kulantaa. Weligeed adduunyada wuxuu weyna kuu qoray, wax kastood samaysaba ilin waad la kulantaa. Naftu waxay leedahay sawirkaad arkaysaa, waqtigaaga yuu lumi, anna waan ka diidaye. Naftu waxay leedahay sawirkaad arkaysaa, waqtigaaga yuu lumi, anna waan ka diidaye. Facebook warkaagii waayadanka waayo, waa laygu weye, wacanay sidee tahay? Facebook warkaagii waayadanka waayo, waa laygu weye, wacanay sidee tahay?
Saasay heesta u dhacaysaa.
Fanka iminkaad nimaad ku cusub baa tahay, sidee noqo baad is leedahay fanka?
Warni horta runtii siday dee noqon doonta Ilaah baa ogey, laakiin anugu dee tabcan waxaan is leeyahay meel fiican ka gaadh. Waa waxaan jecelahay weeyaan. Marka saasaan rajeynayaa inaan maaragtay meel fiican ka gaadho.
Cid aad ku dayato ama fanaaniinta mid aad is leedahay aleelaha hebel oo kale heerkiisa gaadh ma jiraa?
Way jiraan, haa. Muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ilaa dee anigii marka horeba kuu sheegay ilaa yaraanteeda xiisayn jiray Xasan Aadan Samatar kale. Run ahaantiina dee Xasan waa nin maaragtay fanaan weyn oo lajana weeyaan. Tabcan waxaan oran karayaa Xasan oo kale waan oran karayaa.
Heesta Soomaaliya la yidhaahdo ee aad qaado iyadana la jecel yahay, heestaasi maxay ka hadlaysaa?
Heestan kale ee Soomaaliya la yidhaahdo isna waxaa sameeyey isla abwaanka, abwaan Ibrahim Eagle. Heestan waxay ka hadlaysaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo astaamaha lagu garto ayay tilmaamaysaa heestan.
Suuradaada wacaaniyo ila soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saarte. Suuradaada wacaaniyo ila soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saarte. Sanqaroorkan kugu yaal siduu Eebba kuu dhigay, Soomaalina wadaagnaa sasantooda leede. Sanqaroorkan kugu yaal siduu Eebba kuu dhigay, Soomaalina wadaagnaa sasantooda leede. Soomaali ina tahay saxariga masaare, sugawo suleeqaay adiga ku sugaay, sugawo suleeqaay amba waan ku sugaay. Soomaali ina tahay saxariga masaare, sugawo suleeqaay adiga ku sugaay, sugawo suleeqaay amba waan ku sugaay. Sirtiyaan qarsanayo sidii beerkuu rabay, satirkaysiiyo sii dayni maaye. Sirtiyaan qarsanayo sidii beerkuu rabay, satirkaysiiyo sii dayni maaye.
Saare suleeqaay adiga ku sugaay, suleeqaay amba waan ku sugaay.
Ya salaam, aad bay wanaagsan tahay. Bal marka fanka Soomaalida marka aad fiiriso, nin ku cusubna aad tahay, inayn dhallinyarahana aad tahay, waxaad la leedahay is leedahay aleelaha fanka Soomaalida sidaa in loo dhigaa fiican, waxa in lagu daraa fiican, waxa in laga reebaa fiican, waxaas ma ku muuqda?
Waa nin horta dee fanku xaqiiqdii de siduu is ahaan jiray berigii Soomaaliya maaha hadda. Haddii maaragtay runta laga hadlo, hadda anuu haddaan oran lahaa waxa laga bedelo, dee waxaan oran lahaa qof kastoo soo doonaya inuu fanaan noqdo, soo baxo, inuu heeso isagu leeyahay ama heeso cusub oo maaragtay casriyaysan tabcan inuu la yimaado, sheekadu ku koobnaanuun maaragtay in heesihii horuun qofku ha qaado iyan ahaanin moogta.
Bal marka dhinaca ridamka ama durbaanka ama nooca loo heeso in wax laga bedelo iyada ma ku muuqata?
Dee horta tabcan heesaha hadda jiro o dhan heesihii hore uma eka, oo haddaad waa dhegaysato way ka duwan yihiin iyagoo dhan, dhan kastaba haddaad eegto moogta. Marka tabcan dee waba isbedeleynba, marka wax maaragtay sidoodii maaragtay ahaan jireen ah maaha, oo tabcan way isbedeleenba haddaba.
Heesta xigta haddaad soo qabato ee la yidhaahdo Hawl, heestaas ka sheekee.
Heestaa Hawl isagana isla abwaankaabaa sameeyey, Ibrahim Eagle, laxankana isagaa iskale. Heestaasi muxuu ahaa shaksi gaara horta kama hadlayso ama qof maaragtay gaara. Heesta waa anu intaan ka ogaa waa heesta isaga abwaanka khusaysa weeyaan.
Inta aad fanka ku jirta iminka, bal adiga sheeko ka kaa yaabiya ama waxa la yaab kale ee fanka kaa soo mara ee aad ama fanka saas maana moodayn aad leedahay, sidaas maana malaynayn, maxay yihiin?
Way jiraan waxyaala badan oo kaa yaabaa jira markaad aragto fanka. Dee anu inkastoo hadda inta muddo yara ku jiray fanka, haddana dee tabcan waan arkay waxyaalaha ka maaragtay aan oran karayo iga yaabay. Dee waa muxuu ahaa qofkiioo doonaya inuu fanaan noqdo oo haddana hawl badan iyo waqti badan gelinaya heesihii hore oo qarashna xitaa gelinaya. Maarata qofkaasi u wanaagsan inuu hees cusub u raadsado, ilaan waxba fadhiga kuguma imanayaan moogta, waxyaaba inaad lugaha ku raadsato weeyaan. Marka waxaa ana iga yaabay dadkan dee heesihii hore maaragtay waqtiga gelinaya ee qarashka gelinaya si ay ugu caanbaxa, dee iyagoo heese kale maaragtay raadsan karaya. Tabcan maaragtay dad maaragtay xaniban way jiraan oon heli karin, waa la oran karayaa, laakiin haddana qof kasta dadaalkiisa hadduu maaragtay muujiyo, waxaan aaminsan haddii inuu heli karayo qof maaragtay hees cusub siiya.
Bal fanka markaad fiiriso wanaagiisa iyo xumaantiisa markaas barbar dhigto, waxaad is leedahay aleelaha fanka haddaaban saan moodayo mar horaaban soo geli lahaa, fanka haddaan moodayo inuu sidan yahay mana soo galeen, iyagana isbarbardhig.
Horta su-aashaasi waa su-aal aad adag weeyaan. Fanku sidee dee dadku badankooda aaminsan yihiin dhan san iyo dhan xunba waa uu leeyahay baan filayaa, laakiin sidaas oo tahay haddana waa siduu qofka ka dhigto weeyaan, waa qofka siduu ka dhigto ayaananu aaminsanahay. Haddaad dee maarata aduu dhankaa xun ka dhigatana way ku ahaanaysaa, haddaad dhanka wanaagsan ka dhigatana ku ahaanaysaa.
Marka waxa weyan, bal heesaha kale ee iyagana aad qaado bal maxaa ka mid ah?
Hees kale iyadana jirta, iyadana Minnesota la yidhaahdo, oo isna isla abwaanka sameeyey Ibrahim Eagle. Heestaasna iyaduna dee wax kale kama hadlaysa, waxa weeyaan waa laba qof oo maaragtay magaala isku barto oo kale ayay ka hadlaysaa. Heesna loogu magac daray Minnesota. Dad badan baa maaragtay igu soo dhiirigeliyey inaan fanka maaragtay heer ka gaaro. Dadkaas way ka mid yihiin sida maaragtay Cabdijanan oo kale, iyo sidaan hore kugu sheego muxuu ahaa abwaankan daayare Ibrahim Eagle ayaa maaragtay igu dhiirigeliyey, iyo niman kaloo maaragtay way jiraan, muxuu ahaa abwaano kaloo iyaguna igu dhiirigeliyey way jiraan. Muxuu ahaa dadkaasna aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa siday maaragtay igu dhiirigeliyeen.
Aad baan kugu dhiirigelinaynaa fanka inaad meel heer sare ka gaadho. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay adiguna Shiine. Hawshaad igelisa hawadayga saartayo hamigayga qaadee. Hawshaad igelisa hawadayga saartayo hamigayga qaadee. Hawshaad igelisa hawadayga saartayo hamigayga qaadee. Hortamay la socotaa
Fanaankaasi wuxuu ahaa Cabdixamiid Cilmi oo isagoo dalka Maraykanka jooga saakayto marti noogu ahaa barnaamijka Jimcaha.